Xeradii Ligle. Waa xeradii Ligle.
Waa tahay, ugu dambeyn waxaa haawanaya dhammaan talisyadii ay ku sugnaayeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Puntland. Ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago dhammaan xerooyinkii ay ku sugnaayeen ciidamadii dhowaan sheegtay inay ka amar qaataan halkaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba haawanaya. Haba u dambeysee, xerada Ligle oo ku taala duleedka caasimadda dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba haawanaysa kadib markii ciidamadii iyo weliba saraakiishii ku sugnaa halkaas lagu soo xareeyey gudaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada dhammaan talisyadii ay ku sugnaayeen iyo weliba ciidamadii kale ee ku sugnaa halkaas iyo Kor Ilaalo, iyagana xogtoodii u dambeysay ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena, magaalada Ceel Daahir dhacdo naxdin leh oo dila ayaa ka dhacday. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, halka caasimadda maamulka la magac baxay Somaliland Hargeysana uu dil arxan daran iyadana uu ka dhacay. Haddaba labadaa dil ayaan doonayaa oo faahfaahsan sidii ay wax u dhaceen iyagana inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Inta aanan u gudagelin, waa 19-ka bisha sideedaad 2026-ka. Saan horeyba walaal iyo shalayba aan idinla wadaagay, muuqaalka halkan idinka muuqda waa masaajid aanu tagnay, roogag aanu geynay, dayac xoogganna uu ka muuqdo. Waxa ayna naga codsadeen in dadka muxsiniinta aanu la wadaagna si ay iyaguna uga soo qayb qaataan. Haddaba saddex hooyo oo qariya magacyadooda ayaa ka qayb qaadatay. Ta koowaad waxa ay dalbanaysaa in loogu soo duceeyo, muraad bay leedahay, muraadkeeda oo suuban Rabbi subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Halka hooyada labaadna iyaduna ay ula baxday waalidkood oo geeriyooday inuu Alle subxaana wa tacaala janno firdowso uu ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Halka maamada saddexaadna ay soo dalbatay in loogu soo duceeyo awlaadeeda, gaar ahaan dhinaca waxbarashada ayay ku liitaan bay tiri, marka iyagana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxbarashada uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Dhammaan waxaa haawanaya saldhigyadii waaweynaa ay ku sugnaayeen ciidamadii dhowaan sheegtay inay ka amar qaataan halkaas iyo Villa Soomaaliya, haddii ay tahay duleedka magaalada Gaalkacyo, haddii ay tahay duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, haddii ay tahay Qardho, haddii ay tahay Kor Ilaalo iyo weliba haddii ay tahay halkaas iyo magaalada Boosaaso. Dhammaan saldhigyadii ayaa haawanaya. Waxaa u dambeeyey labada saldhig ee kala ah xerada Ligle ee ku taala duleedka caasimadda dowladda Puntland iyo weliba Kor Ilaalo oo ay ku sugnaayeen ciidamadii ka cararay halkaas iyo Carmo, kadibna halkaas iyo aaday Kor Ilaalo. Bal haddaba waxaa u dambeysay xerada Ligle oo uu gacanta uu ku hayay, welibana ciidamadiisu ay joogeen, laguna magacaabo ciidamada Danab, waa Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ay dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya dhowaan usoo magacowday inuu noqdo taliyaha ciidamada 54aad ee dhankaas iyo deegaanada Puntland. Haddaba ugu dambeyn waa la soo afjaray ciidamadii ku sugnaa halkaasna, heshiis iyo nabad iyo wadahadal ayay qaateen. Welibana waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen inay ka waantoobeen go'aankii iyo nidaamkii iyo wada shaqayntii ay la qaateen dhowaan Villa Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay ka tanaasuleen, waxay sheegeen inay toobad keeneen, waxay sheegeen in aan mar dambe aan lagu maqli doonin. Haddaba heshiis ayaa dhacay oo weliba garhwadeen uun ka ahaa madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba guddi 13 odayaala oo ka koobna oo loo xil saaray. Ugu dambeyn heshiiskaasi wuu guulaystay, wuuna mino dhalay. Ciidamadii xerada Lagala ku sugnaa dhammaantood waa laga soo saaray. Hal askari ama hal gaadi dagaal oo ku sugan maanta aan idinla hadlayo haba yaraatee ma jirto. Isla dhinaca kalena ciidamadii guutooyinka ahaa ee afarta jihaba ka fadhiyey ayaa iyagana si toosa ugu soo xorooday halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland. Haddaba heshiis bay la qaateen wixii ay xaq iyo xuquuq iyo mushahar iyo gunooyin ay ugu leeyihiin dhankaas iyo dowladda Puntland in ay ku leeyihiin oo ay ka helayaan bil walbana waxooda iyo awlalkooda in meel loo saari doono. Haddaba waxaa bilaabanaya diiwaangelinta.
Rajisgareynta, sababtoo ah ciidan kastaaba liis ayuu leeyahay. Ciidan kasta oo kusoo bira Puntland waa in la diiwaan geliyo, waa inay ciidamadu ay ku tiro kooban yihiin, waa in wax walba tiro iyo cadad aad ku hayso. Haddaba si toosa ayaa loo rajisgaraynaya, welibana loogu daraya ciidamada difaaca dowladda Puntland. Dhinaca kalena waxaa iyagana hal maalin ama 2 maalmood kasii horreeyey ciidamadii ku sugnaa Kor Ilaalo, kuwaas oo ka baxsaday halkaas iyo Carmo una baxsaday halkaas, iyagana waa la rajisgareeyey oo si toosa ayaa diiwaanka loo geliyey. Haddaba ciidamadaas waxaa loo soo qaaday halkaas iyo haddaba ciidamadaasna waxaa la sheegay in loo qaaday in iyagana tababar cusub si toosa loo gelin doono. Ciidan kasta oo lasoo qaado ama isa soo dhiiba waxaa khasaba in training dib loogu celiyo, in tababarkooda dib loo hagaajiyo, sababtoo ah waxaaba laga yaabaaba qayb ka mid ah in ay tababar ay qabaan, halka inta kale badankoodana ay ahaayeen kuwo qorigas ka soo qaatay, qabiil ahaan u soo raacay, maleeshiyaad ahaan u soo raacay, oo aan weliba wax tababar aan qabin, kadibna tuutaha sidaas ku xidhay. Haddaba ciidamadii iska soo dhiibay halkaas iyo Gaalkacyo iyo kuwa xerada Leglo iyo kuwa halkan iyo kuwii ku sugnaaba halkaas iyo weliba xeradii PSF ee weyneed ee ku taalay gudaha magaalada Boosaaso ayaa dhammaantood xero tababara ayaa loo wada diray. Haddaba halkaas waxaa ku soo dhammaaday filinkii iyo weliba sheegashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. 10,000 ayaa hadda noo jooga, 30,000 ayaanu gaadhsiinanaa ee qofkii dilaacayo dilaac maanta. Haddaba waa kuma qofka dilaacaya ee uu maalinkaas uu ra-iisul wasaare Xamse uu sheegayay? 10kii kun uu lahaa waxay noo joogaan Gaalkacyo, Garoowe, Carmo ilaa iyo Boosaaso. Runtii waa lasoo afjaray oo maanta dhammaantood waa wada geed ku gabad. Hal askari oo sheeganaya inuu ka amar qaato halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma jiro. Waa tahay inakeena haddaba halkaas iyo magaalada Ceel Daahir arrin naxdin leh oo argagax leh ayaa ka dhacday. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen talow? Magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari nin ayaa ku dilay walaalkiis kadib markii ay isku qabsadeen dhul, sida la xaqiijiyey oo naloo sheegayo. Waa tahay, waa magaalada Ceel Daahir. Runtii waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u argagax miiran, taas oo ah laba nin oo walaalo ah ayaa halkaas isku dilay. Waa tahay, waa halkaas iyo magaalada Ceel Daahir dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday. Laba nin oo walaalo ah mid ka mida ayaa walaalkii balaq kaga siiyey oo nafta dhaafiyey. Waxa uuna ku dilay waa dhul. Dhul bay isku qabsadeen. Soo aniga iguma haystid? Haa, isiisu. Walaalkiina maba uusan filan, isma oran gacanta walaalka ayaad maanta ayaad ku baxasaa. Hase ahaatee tiisii baa gashay, qadarina meesha way ka socotay. Nacaskanna waa lagu sababayay inuu dilo walaalkii sidii Qaabiil iyo Haabiil oo kale. Ugu dambeyn walaalkii ayuu dilay oo weliba qudha dhaafiyey. Runtii maanta geyiga Soomaaliya dilku wax fudud buu ka yahay. I don't know, anigu ma garanayo, ma diintii baa yaraatay, ma iimaankii baa daciifay? Ilaa iyo hadda ma ogi waxa sababay. Aynu iswada raacino. Dhacdo kale oo argagaxle ayaa ka dhacday halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka la magac baxday Somaliland. Iyaduna talow sidee ayay wax u dhacday? Bal aan idinla wadaago xogta, kadibna labada mucjiso aynu isku wada qaadno. Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Nin ayaa ku dilay wiil yar oo uu dhalay, wiilkaas oo weliba da'diisu ahayd ama lagu qiyaasayba 10 jir. Ninka ayaa wiilka yar madaxa dhagax kala dhacay ilaa iyo intii uu ka nafbaxay. Waa dhacdo kale oo argagaxle kana dhacday Hargeysa. Oday ama nin ama qof ayaa wiilkiisii ama nin ayaa wiilkiisii oo 10 jira ayuu nafta dhaafiyey. Waa habeen badh weeye, maalin ma aha. Hase ahaatee sida aan muuqaalo kale aan ku daawaday, dad baa hadlaya oo leh annagaa arkanay marka uu dilayo. Waa wada xayawaan, waa wada caqlilaawayaal, bal may ka qabtaan? Wayba u jeedeen ninkani ma hubaysneen, hub iyo baastolad iyo qori ma wadan, baangad iyo toorey ma wato. Way awoodeen in ay gacanta ay si toosa uga qabtaan. Calaa iyo kulli xaal nin ayaa wiilkiisii ku dilay, welibana 10 jira, dhagax ayuu nafta uga qaaday. Hase ahaatee laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka Somaliland ayaa sheegay inay baadhitaan dheeriya ay sameynayaan. Runtii waa laba dhacdo oo weliba argagax leh.
Dhacdooyinkan ayaa ku soo badanaya geyiga Soomaaliyeed meel kasta. Waxaabad moodaaba inay sahlan tahay oo basiid ay tahay, waxaana waxaa fududaynaya gacan ku dhiiglaha oo la sii daynayo. Xoolo ayaa la kala qaadanaya, lacago ayaa la kala qaadanaya, geel ayaa la kala qaadanaya, isla markiina horay ayaa laga sii daynaya oo laamiga ayuuba iska mushaaxaya ninkii dhammaa ee gacan ku dhiiglaha ahaa. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga aabbahaasi waxa uu ku dilay wiilkiisa, laakiin dhacdadan ka dhacday halkaas iyo Ceel Daahir dhul ayay isku qabsadeen. War adiga iyo walaalkaa dhul haddaad isku qabsataan, dhulka iyo walaalka ayaa qaalisan. Xataa haddii aad isku qabsataan, intaad faraha ka qaadid ayaa tolkaa iyo dadkii iyo eheladii kale u tegi lahayd oo aad dhihi lahayd: "Warnimo yahow, dhegaysta, ninkaa hebela ee walaalkaya noo kala garnaqa." Waa laydin kala garnaqi lahaa, qofkii iskale markaas ayuu qaadan lahaa. Laakiinse nafta ayaan dhaafinayaa oo waan dilayaa, runtii waa arrin aad iyo aad u argagax miiran, welibana u naxdin miira. Laakiin anigu mar kasta talaan soo jeediya: war gacanku dhiigle wax uu kuu taraya male haba yaraatee. Qabiilka dhinaca dambe gashanaya iyo qoyska xagga dambe gashanayow, war wax uu idin taraya male. Maynis waxaan ahay idinku siyaadin maayo. Wax faa'iide ah $1 oo aad ku qabtaan haba yaraatee ma jirto. Marka intii uu idinka godob idin gelin lahaa, intii uu idinka idin galaafan lahaa, war isaga ha loo qisaaso oo tiirka ha la geeyo, ama walaalkii ha dilo, ama aabbihii ha dilo, ama wiilkii uu dhalay ha dilo. Dhammaan waa in tiirka si toosa loo wada geeyo, sababtoo ah hadda waxani ma dhammaanaya. Inta aynu soo joognay waad u jeedaan, maalin kasta halka labaa lagu dilay, mid baa dilay halkan, halkan waa lasoo qabtay gacanku dhiglihii, waa lagu guulaystay. War wax guula oo la gaadhay maleh. Ilaa inta tiirka laga gaadhayo wax guula oo la gaadhay maleh. Hay'ada ammaan oo soo qabtay gacanku dhigle lagu ammaani maayo ilaa inta tiirka ay geeyaan la toogto, markaas ayaa lagu ammaanaya, welibana si toos ayaa loola shaqaynaya. Bal haddaba daawadu, adigana maxay kula tahay arrintan soo siyaaday maalmahan? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga teganaa fi amaanillah.